Bilihii ugu dambeeyay waxaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta dalka Itoobiya ka dhexeeya isku dhacyo dhinaca qowmiyadaha ah, kaasi oo salka ku haya deegaano lagu muransan yahay oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya oo labada qowmiyadood ay wada degaan, islamarkaana ay xuduud ku leeyihiin ilaa laga gaadhayo dalka Jabuuti oo ay si rasmi u wada degan yihiin labada qowmiyadood, kuwaasi oo ah kuwa ugu awooda badan leh dalka Jabuuti, inkasta oo ay Soomaalida Jabuuti degtaa kaga awood badan yihiin Canfarta wadankaasi. Jabuuti waxaa maanta gaadhay islamarkaana saameyn ku yeeshay dagaalada Soomaalida iyo Canfarta dalka Itoobiya oo dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyay. Deegaanka Garbaciise oo ka mid ah dhulka lagu muransanaa waxaa bilihii ugu dambeeyay ka dhacay dagaalo xooggan oo sababay inay ka dhashaan khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba ah, taasoo ugu dambeyn ay soo kala dhex gashay dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo kala qaaday ciidamada Canfarta iyo Soomaalida ee halkaasi ku dagaalamayay. Toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaa weerar xooggan soo qaaday maleeshiyaadka Canfarta, kuwaas oo xasuuq ba'an u geystay hooyooyin iyo ubad yaryar oo Soomaali ah oo ku sugnaa degmada Garbaciise oo ka mid ah meelaha ay ku muransan yihiin maamulada Soomaalida iyo Canfartu. Dalka Jabuuti oo ay wada degaan labadani qowmiyadood waxaa markii ugu horeysay maanta gaadhay islamarkaana saameeyay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kaasi oo sababay inay isku dhacaan dadka rayidka ee ku wada dhaqan wadanka Jabuuti. Mudaharaadyo xooggan oo ay bilaabeen dadka Soomaalida ayaa ku lug lahaa muujinta sida ay uga xun yihiin dadkii masaakiinta ahaa ee dhowaan lagu laayay islamarkaana ay dileen dadka Canfarta, maleeshiyaadka Canfarta deegaanka Garbaciise ee gudaha wadanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ka imanaya dalkaasi ayaa sheegaya in isku dhacyada iyo mudaharaadada ay ka dhasheen ilaa hadda inta la ogyahay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, islamarkaana ay dhimashadu tahay 3 qof halka dhaawaca oo intaasi ka badan yihiin. Ciidamada ammaanka dalka Jabuuti ayaa isku dayay inay kala dhex galaan isku dhacyada dadka Soomaalida iyo Canfarta ee salka ku haya dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee ku saabsan muranka dhuleed ee Soomaalida iyo Canfarta wadanka Itoobiya. Ma jirto wax war ah oo rasmi oo weli ka soo baxay dowladda dalka Jabuuti ee ay saameynta ku yeesheen isku dhacyada gudaha Itoobiya ee ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta halkaasi wada degaa. Wixii wararee ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee warbaahinta Libdho.